Asalaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo kaga imaanaya stuudiyaha Somali Channel ee Stockholm. Anigoo Bashiir Ugaas ayaana idiin soo jeedin doona qodobada aad ku daawo doontaan warkayagana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dib ugu laabtay dalka kadib ka qaybgalkii shirkii madaxda Carabta uga furmay dalka Kuwait. Xildhibaano iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku taageeray maamulka saddexda gobol ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dibadbax looga soo horjeedo amarkii dhowaan maamulka gobolka Banaadir oo ku shaaciyey in degmada Kaxda aysan ka mid ahayn degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Maamulka Ahlusunna Wal Jameecana waxa ay beeniyeen in khilaaf uu ka dhex jiro iyaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa booqday dhismooyin qadiimiya oo ku yaala magaalada Boosaaso. Iyo isbeddel caafimaad oo lagu soo waramayo inuu haatan ka muuqdo goobaha caafimaad ee ku yaala magaalada Buuhoodle kadib markii ay tababar heleen dhalinyaro wax ka baratay deegaanadaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kaleeto daahsoon, daawadayaal, haddii Eebbaha awoodali ogolaado ayaan idiin soo gudbin doonaa goordhow iyagoo faahfaahsan. Hayeeshee waxaynu ku sugi doonaa qadar daqiiqada kadib dib ayaynu isugu soo laaba.